Waxaa noo soo haray oo hadda na hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability, waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka, maxaan ku idhaahdaa, nooga yimid oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano oo ay qayb ka tahay kooxda la yihahdo Alqaacida, oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin, in dowlad adag aysan u dhismin, in shacabkeedu aysan horumar gaarin, adduunkana aysan waxba la qabsan. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen, political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabaddiidka ah waxay nagu soo galeen. Haddaan midaysan nahay, haddaan waddaniyiin nahay, hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno, nomaysan imaadeen, meelo kale aadi lahaayeen. Waxay noogu yimaadeen, waxay arkeen inaan haysanno mabaadii khaldan oo qabiil la yidhaahdo oo ummadda kala qaybiya. Waxay u arkeen inay ku dhex noolaan karaan marka, oo ay ka dhex shaqaysan karaan, oo ay horumar dalkan ugu diidi karaan. Fursaddaasna runtii annagaa siinay, maxaa yeelay waxaan diidnay inaan patriotic noqonno, inaan waddaniyiin noqonno ayaan diidnay. Haddaba markii lay doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbeddel doon ayaan ku imid. Nidaamka isbeddel doonka ah ma ahayn inaan shaksi beddelo ama qof beddelo. Isbeddel doonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey, ay ku keeneen xorriyad, ay ku keeneen ciidan xoog leh, taasoo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii 30kii sana na dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasaddeena qayb ka ah, iyo inaan qaato mabaadi'da ah waddaniyadda, patriotismka. Isbeddelkaygu ma ahayn shakhsi beddel, laakiin wuxuu ahaa nidaam beddel. Nidaamkaas oo ah inaan bilaawno waddaniyadda oo si dhab ah oo si daacada ay naga tahay, oo aan dib ugu noqonno mabaadi'daas ama xamaasaddaas waddaniyadeed ee dadkii naga horreeyey ay noo aasaaseen oo foundation ay nooga dhigeen, oo ah inaan sovereigntygeena ilaashanno, inaan sovereigntygeena ilaashanno oo aan ku ilaashanno si siyaasadeed iyo si ciidanba labadaba. Haddii nalagu soo duulo, haddii si siyaasadeed naloo weerarana, aan si siyaasadeed aan ugu wajahno.